Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Xog iyo Xaqiiqa. Waxaan barnaamijkan kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ama wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya. Waxaa marti igu ah mar kale saaxiibkay Cumar Amaan Qaasim oo ka mid ah qowmiyadda Oromada. Cumar, marar hore oo fara badan ayaan halkan ku casuunay, islamarkaasina uu waraysiye nagu siiyey uu kaga hadlayo xaaladaha kala duwan ee Itoobiya, gaar ahaan Oromiya iyo maaragtay kacdoonka haatan socda. Haatan waxaan eegi doonaa ururka dhalinyarada ee Qeero oo war soo saaray. Sidoo kale waxaan eegi doonaa intuu barnaamijku socdo wasiirkii gaashaandhigga dowladda Itoobiya Lama Magarsa oo iyadana aan warar idinka hayna xaaladiisa. Sidoo kale waxaa ku jiri doona maxbuus Jawhar Maxamed iyo weliba maxaabiistii kale la xidhnayd ayaan iyadana intuu barnaamijku socdo ku eegi doonaa. Cumar, soo dhowow mar kale.
Walla waay Nuurow, horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxma. Bal waxaad xog naga siisaa Qeero iyo waxa ay maanta ka hadleen ama soo saareen.
Okay, Qeero niyo maanta ma halee toole waaye. Halee toole markay saacadu ay tahay 10-kii iyo barka habeenimo ay war maaragtay kulul soo bixiyeen. Wararkaasi waxaa ku jiro oo nimankii oo ka shaqaynayay dowladda iyo ciidankii Oromia iyo kuwa federaalka ku jiraba iyo wax kalaa ku xigay documentary ay soo sameyn rabaan Abiye iyo ina maaragtay magaca Jawaar iyo oo iyagii galay kaladka amal oo niman nin ka shaqeynaya meeshaas oo idaacad qaatay, laba idaacadood oo imanayay dhinacan Oromada ee Arusida degan hadda u socda magaalooyin kala duwan, waan kuu sheegi doonaa. Marka Qeero waa 3 bari ay qabteen, waayo tiradooda taarikh 1 baan u maleeyaa ay bilaabi rabeen. Wixii ay bilaabi rabeenna lama ogo, mudaaraad miya, inay shaqa la-aan meesha ka dhacdo oo suuqii la xidha miya, lama galanaya ilaan strategiga iyagaa wato.
Marka 3 beri u qabteen dowladda?
Maya, taarikh 1 baa la yidhi, taarikh 1daasi 3 bari aa kaarsan xagga tiradooda, ilaan tiradaa way dambeysaa.
Waa bisha Ethiopiaanka.
Marka aan calculatorka sameeyey tan Europia iyo tan isku keenay, 3 bari aa Bari dambe waay baan u maleeyaa.
Waa 3 beri kadib. Marka maxay dalbanaysaa Qeyro saddexdaa beri?
Waxay dalbanayaan Qeero horta nimanka Oromada oo ku jira hukunka dowladda ina dib u fiirsadaan oo meeshii arrintay maraysa inay si fiican u fiiriyaan.
Ay ka fiirsadaan waxa dhacay.
ay Kala doortaan shacabkooda iyo Abiy Ahmed. Warkoogu waa adday oo wax la qarinaya ma jirto, waayo Qeero markii hore bas.
Siyaasiyiinta Oromada ee dowladda dhexe ka midka inay laba kala doortaan.
Laba kala doortaan.
Abi Axmed Iyo shacabka Oromada.
iyo shacabka. Wixii talada ku jiro, ilaan kuwii mucaaradka ee xafiiskooda iska fadhiyaan, kuwaas dhib ma lahan. Oo is ogyihiin. Marka ku higa maxaa la rahaa, kuwaas waxa ku higa booliis Oromia iyo kuwa federaalka ku jiraba inay ma aragtay ilaa waa lasoo diraa, soo maaha?
Waa saas.
Habad bay ku ridi doonaan, ilaa wax kale ma yaqaanaan. Marka iyagana u direen ina ma aragtay oo si fiican u fadhiistaan, ay fiiriyaan arrinta. Ninka laftigiisa waxaa loo sheegi karaa maxaa Kuu sheega, ilaa nimo waxaa jira oo kan ciidanka hukuma oo boolisa iyo booliska iyo kuwa hukumaba maxaa la rahaa oo federaalka, Oromo badanaa ku jira.
Waa saas.
Kan Birhanu Jula la rahaa oo brigade general oo hukuma makalakaya, kaasaa ka mid a, soo maha? Marka haddana Waxa aan ka yaabay qodobka saddexaad, waxaan ka yaabay ardaydii meeshii iskuulka laga dhigan jiray, ilaan janis bay heleen mogta oo corona imaaday, ardaydu ma joogto, ay ka dhigteen habsi.
Militariga.
Wallahi Nuuro, arrinta horta waa yaabeen, waayo qofka maanta mogta taladan bari baa laga tagaa. Bari markuu ka tago qofku hagu aadi rabaa, ilaan taarig baa jirta uu qaban jiraa, la sheekeynayaa sidii maanta unbaa raggii wixii ay soo mareen humaan iyo wanaagba banaankaa la keenaya. Marka nimankan aruur bay leeyihiin. Anu horta waa yaabanaya se waxa u jira. Marka meeshaas wuxuu ka dhigay habsi oo shacabka Oromada iyo wixii Oromada la degan ee qabiilka kaleba
lagu xidhxidho lagu xidho.
Waxaa ku xigay marka documentary oo beena, been abuur documentary oo magaca ka hadlay rabaan ururka Oromadaba, kuwii mucaaradka.
OFC.
OLF, Kafao kuwa la leeyahay iyo Pabao oo Kamaal Galchu hukuma, Brigadier General Kamaal Galchu kuwa hukuma. Adi dhammaan, waayo haddii oo maaragtay eeg, haddii hataa Jawaar laftigiisa iyo Bakala Garba iyo kuwan hiranba iyo Hamza Borana, dee hadda wuxuu rabay beenta run ma noqon karto, runtana lama beenin karo.
Waxa hadda ay maxkamadda agee rabeen oo qalin as maaragtay oo si fiican hukunkii lagu loo hoojiyo, taas darteed bay documentary soo sameynayaan. Marka ninka hesan jiray markii hore OPDO-ga oo dhinaca shacabka iyo ururkaas inta u dhexeeya la oran jiray Alamu Sime, waa ninka ugu gacantiisa dhiig badan waaye ninkaas. Marka ninka haddana iyaalka Oromada iyo dhashii wixii qabiilka kala duwan oo markii hore Tigreega ku jiri jiray, maxaa la dhahaa, mudaaraadii oo ninkii leen jiraa la yidhi ninkaas waa ma wanaagsana.
Waay.
Markaas Documentary uu soo sameynaya, documentary marka laba idaacad uu soo kahaystay OBN oo kuwa Oromian TV ilaana hadda uu isbedelay.
Ku dhiigle. Midda oo dowlad deegaanka Oromada.
Iyo Fana. Fanagan waa dhinaca federaalka, Addis Ababa uu ka imanaya, Finfinne uu ka imanaya. Hadda documentary ay soo sameynaya, documentaryisa halkay ku sameyn rabeen waa hagee? Waxa la isweydiinaya waa hagee, soo maaha? Magaalooyinka ka mida ninka Alamu Sime la dhahaa, soo maaha? Waxa waaye Shaashamane.
Shashabane.
Shaashamane ka mida, Asasa ka mida, iyo Dodola iyo Adaba iyo Bale.
Laba.
Ethiopia weligeedba waxay ka baqan jirtay.
Waa shan magaalo.
Shan magaalo waxay ka baqan jirtay dhinacan Oromadan degan Arusida, waayo oo nacam waa meel weyn, haddana huduudda waxay daris leeyihiin Soomaali. Shakigooga dee waxaa ka jira hubbaa xaggaa kasoo geli kara iyo dhinaca Hararba, iyo Hararna dee Soomaali bay la daris yihiin.
Waa saas, waa saas.
Waa heshiis, wax walba xaggaasaa ka dhici karta, waa meel la iska ilaaliyo. Markaas bal documentarigan hadda
Documentarigan marka waxaa loo sameynayaa Jawhar.
Jawar. Jawar, okay, soo wada.
Iyo Bakale.
Jawar haddii loo sameeyo, Bakala loo sameeyo, waa Oromo dhan labada qof.
Oroma Dhammaan baa loo sameeyey.
Ade Oromo dhan baa magaca laga hadlaynaya, waayo Jawarna waa nin Oroma. Hal qof oo iskiisa wixii uu ganacsi iyo waxaasuu iskiisu ka hadli kara. Haddii siyaasad noqoto waa la wada leeyahay.
Dembiga marka loo sameynayo ma inuu dad kiciyeyba mise waa inuu maaragtay
Dadka inuu dadka iyey waxna iyagu soo leen jireen iyo waxna iyagu qaban jireen bay dhankooga Ha, fanaanka markii hore ba yidhaaheen iyagaa dilay, taas kalsooni male.
Iyo in fanaankii iyagu jireen.
Fanaanka inuu isagu dilayna way soo baxday, qoraal baa soo baxday. Marka qoraalkaasi waan hayaa.
Yuu ka soo baxay qoraalkaas?
Qoraalka wuxuu ka soo baxay nin oo wuxuu waa la yidhi, maxaa la raay sheegay, inkasta oo qodobkii hadda aan qoray aan ku jirin, isagaa waay yarka.
Fanaanka yuu yani?
Abiy Ahmed aa waay.
Abiy baas fanaanka dhimanaya soo wacay?
Ah.
Hachalu.
Ma markuu wacay wuxuu yidhi kaale. Hachalu waa tagay ilaa nin madaxa kusoo wacay. Wacitaankana waa xaq, inuu tagona waa xaq. Wixii halkaa kasoo baxena dee waa la arkaa, soo maha? Uu tagay ninkii. Markuu tagay adii 10 daqiiqa islama joogin aa la yidhi, ilaa nimanku ilaalinayaa jiro.
Waa saas.
Ma oran kartid anu ma wayno oo maaragtay teleegaa la aadi karaa, lasoo saari karaa, technologiga meel hor u maraya.
Aad iyo aad.
Marka way wada hadleen, xafiiskiisu soo galay. Xafiiska markuu soo galay, ninkan waa nin Abiy keligiisa looga tagi kara maaha, waayo harig madow buu leeyahay ninkan karatega Hachalu Hundessa, nin loo dhawaan kara maaha. Markaas dee waa laga shakiya, waayo ninkan madaxa waaye, waxaa jooga bodyguard iyo kuwan kaleba way joogeen, kuwii maaragtay CID ga joogeen. Markaasuu wuxuu weydiiyey, warniyo hadda Oromadii baa maaragtay madaxa heshay, anagaa waddanka maamulno, heesooyinkaaga hadda waxaa dowladda ay soo taageeraysa ay noqoto ama shacabka wixii gooni loo heesaya iyo siyaasadaan way dhammaato yiri. Marka Hachalu wuxuu ku jawaabay, horta ninkan waa nin fanaana, nin fanaan adu heesa uma doori kartid. Fanaanka xarago iyo qorshaal oo isagu leeyahay baa jirto, wadani ha noqoto oo kuwan jecel loo heesa ha noqoto, wax walba isagaa go-aankaas kale ninka fanaanka.
Meesha uu ka heesayo.
Halkan waxaan jawaab u reebi rabaa ragga ka shaqeynaya fanka iyo fanka iyo sugaanta af Soomaaliga. Haddii aan been sheegana waa Umar baa lasoo soxo, iyagaan maaragtay commentiga aan ka sugaya, commentigoogana waa hadhow aan fiirin doonaa. Marka fanaanka heese loo doori maayo, isagaa maaragtay wixii uu rabo oo uu soo jeedinaya.
Marka fanka iyo suugaantu waa madax bannaan yihiin, iyagaa qorshahooda ku soconaya.
Ha, sharciga oo fanaannimadaa saasa. Waxaan hadda oo messageka u reebayey fanka iyo sugaanta af Soomaaliga.
Abina wuxuu yidhi innaga Oromo aan meesha haysanaa.
Wixii dowladda.
Marka fankaagu hadda kadib waa inuu dowladda taageero.
Ha, taas waxay ka dhigan tahay waxaad heesi doontid anagaa kuu dhiibana waay, waa kale meesha kama jiraan. Marka dambe Hachalu wuxuu yidhi, anu waxa shaqo kuma lihi,
Wixii aan ilaa qumanaadaan
Oromnimaan ku dhashay, Oromaan ahaa. Wixii shacabkeyga aa ka abanaya farsamadii aan aqaano un baan u bandhiga. Hachalu nin oo maaragtay jilic maaha.
Waay.
Marka dambe ninka iraa la yidhi maaragtay waxaan aan kuu sheegnay horta waxa oo lacag.
Marka Kulankani markuu dhacayo ma habeenkii la dili doonaa?
Maya, maya, maya.
Waa ka hor.
Ka hor ah. Marka Abiyaa ku jawaabay, waxaan kuu sheegnay horta hagga dhaqaalahaan anaga nagu daa, waxa walwal ku galaya ma jiraan. Dhaqaalaha si fiican aad maaragtay noola fiican aad noolanaysaa. Waa sheega kuma lihi Hachalu. Markaasuu yidhi markuu yarku uu soo kacay uu baxi rabay, waxaan dib u fiirso, ka tasho si fiican, go-aankaaga hadduu noqdo oo inaad maaragtay shacabkaaga iyo maaragtay wixii aa u halgantid, laba beri ma joogi kartid Ethiopia ee ogo. Ninkii waa baxay. Hadda waxaa soo daayay qoraalka af Habashi soo daayay ninkii, nin oo Ethiopian baan u maleeyaa oo Habashi inuu yahay, Oromo inuu yahay ma garanayo, magaciisa ma soo qorin ilaa magaca ma qori karay.
Waa Saas, waa saas.
Marka wuxuu yidhi ani meeshaan doonaba haddaan joogo oo waddankeyga iyo shacabkeyga baan maaragtay u joogaa inta nafta igu jirto. Arrin Haacaalu ku saabsan arrintaasaa jirtay ogaada ama lagu soo daayay. Markuu soo daayay horta waxa Abiyi ninkaas inuu dilay waxaa ku adeynaya ninkii soo lama dilin. Waa la dilay mogtahay. Investigate waxaa jira laba mid oo been abuura haddii iyagu gacan ku leeyihiin, ilaan dad baa ka rabee been abuurkaasna ma jiraan, ka runtahaana lama sameynin. Marka haddana ka daran ninka hadduu dhinto oo nafta ka baxdo ninka ina maaragtay oo sidii loo geen lahaa gurigiisa runtahaa waalidkaa ka shaqeynaya soo ma. Waxaa la yidhi dhaqso dhaqso qaada, meeshii aad ku aasi lahaydin iyagaa kuu dooray. Maxay caddeysaa markaa meeshaas?
Lamana baarin kiiska.
Lama baarin. Allah hadda habadii lagama bihinin moogtahay.
Xabadda
Anu marmar waxaan kaa naagaya waa taas wallahi. Ay xasuusininiyo waayo ninka waddanku waa halgamin jiray, habadii ku jirtay Haacaalu lagama saarin.
Waa lagu aasay. Sorry.
Waa niyo ay dhib badan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xilliga laleeyahay ra-iisul wasaaraha uu la kulmay Hachalu iyo xilliga la dilayo muddo intee dhan baa udhexaysay yuu leeyahay qoraalka soo baxay?
Haddii bil iyo 10 bari miyaa waxaas amal.
Aduu 40 beri meelahaas.
Ah, 40 bari ah.
Aad baa umahadsan tahay. Aan halkaa kaga gudubna bal arrintaasi Qeero iyo dhalinyaradaasi Oromada go-aanka soo saaray kuna baaqay in muddo 3 beri gudahood maaragtay booliiska kala duwan iyo maaragtay qowmiyadda Oromada kasoo jeeda iyo sidoo kale siyaasiyiinta caanka ah ee dowladda dhexe xilalka ka haya in ay laba mid doortaan, dalkooda iyo Abiy inay kala doortaan. Maaragtay saddexdaa beri waxaa kadib waxa dhacaya ay dhalinyaradaasi Qeero ay samayn doonaanna lama oga, waanse sugi doonaa hadba xaalku suu noqdo. Cumarow, wasiirkii gaashaandhigga Lama Magarsa, horeyna usoo ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, haatan wasiir gaashaandhiggu ahaa. Warar horey waxay u sheegayeen in xilkii laga qaaday, haatanna warar kalaa sheegaya in la xidhay. Maxaa ka jira in xilkii laga qaaday iyo in la xidhay midnaba?
Horta labada arrimood mid baa runa, mid baa beena.
Waay.
Ilamaa xilligan aan hadda meesha idaacadda aan imanayay ninka talada ma hayo.
Xilka waa laga qaaday.
Laakiin xariggii la sheegayey waa been. In badan halay buu soo wareegayay messagekaasi oo social mediada, laakiin run maaha.
In la xidhay run maaha.
In la xidhay run maaha, laakiin talada laga qaado waa laga qaaday talada.
Talada ma laga qaaday mise isaga iska dhiibay?
Maya, maya, isaga maaha.
Waa laga qaaday.
Waa loo yaaray. Waxaa la yidhi dadkaaga la hadal, bulshada Oromia la hadalo, dadka guriga ku laabtaan iyo mudaaraad iyo dood iyo maaragta su'aalo badan ha joojiyaan. Lamana wuxuu yidhi maya, waayo arrinta halkuu marayso uu arkaya mogta, qof walba qabri uu leeyahay. Lama wuxuu yidhi waxaa samee maayo. Markaa su-aasha labaad waxaa ku xigtay aye waddanka ka tag, faamilkaaga qaado.
Lama waddan ka bax.
Waddanka ka tag.
Haye.
2 bari ka horna waan kuu sheegay, waddanka waa shacabka dhan Ethiopia degan dhan buu dhaheeyaa, maaha maaragtay wuxuu Abiy ku oran karana maaha waddanka ka tag. Nacam, hadalkaas isaga ma quseyso. Halkuu ka fakiray uu hadalkaa ka hadlina isaga yaqaana. Markaasuu yidhi lama tagi maayo, anoo nool waddankan ka tagi maayo yidhi. Wanaag aan sameeye iyo humaanba wixii soo baxa aan sugaya. Marka lama u diiday.
Waay. Marka Lama xilkii saasaa laga qaaday.
Ha, Abiyaa ka qaaday talada.
Waayahay, warar kale waxay sheegayaan Jawhar Maxamed In loo geeyey idaacado kala duwan, kadibna idaacadahaasi la rabay inuu ka hadlo. Bal arrintaa ka waran.
Arrintaas adoo iga raaliya, wax ka hor oo Lama oo wixii ka hadhaan horta hal hadal aan oran lahaa. Ilaaliyayaa laga qaaday.
Lama Staffkaa laga qaaday.
Ah. Ah, staffka laga qaaday wixii ilaalinayay. Markuu diiday inuu wadanka ka baxo, inuu dadkiisa la hadlana markuu diiday, wax walba waa diyaar uu yidhi Lama, idanka haddaad qaadid iyo haddaad deesidba, wixii soo baxa inaan qaato dhimasha iyo nolol diyaar baan u ah yidhi. Tiisa haggaasaan ku koobinaya. Jawaar Mahamad baa arrintiisa fiirinayna marka. Jawaar Mahamad shalay dowladda wax walba iyagaa sameynaya. Jawaar isagoo bilaa dembiya, ninkii shacabka Etoobiya dhan u halgamay oo wixii banaanka ka maqan oo waalidkiisa kusoo laabtay iyo wixii wanaag sameeyey iyo kii humaan sameeyeyba waa la laaligeliyey, way soo laabteen, qof walba xafiiskiisa u furtay. Kaba soo koob, Jawar waa nin maaragtay habsi la geeye ma ahayn. Haddii cadaalad darrada cadaala ay jirto meeshaas, lama geeyeen Jawar.
Waa saas. Xabsi la geeye Ma ahayn.
Habsi la geeye ma ahayn runtiina, Ilaahina wuu arkaa moogta. Markaas Jawar idaacad EBC ah oo Ethiopia iyo kuwa la oran jiray Fana, labadaasaa tagay.
Ethiopia Broadcasting. Waa labadii afka dowladda ku hadlay.
Ah, afka dowladda ay ku hadlaan. Kaamirooyinkay soo dhigtay ilama ay soo dhiganayeen Jawar waa looma sheegin ba ahayd. Marka dambaa la yidhi kaalay, maaragtay war baan maaragtay warbixinaad meesha kaa qaadayna. Markaasuu yidhi warbixin oo maxaya? Markaasuu maya maya, aniga idaacad baa leeyahay, idaacadeedaa lai keeno aa laga qaata markaas, laakiin idaacaddiina aa ku hadasha afka dowladda anugu waxaas raalli kama yiri.
Ma sameynayo.
Ah, taariikh baa inigana ni weydiin doonto yiri kuwii oo idaacadda ka shaqeynaya. Dowladda hani dirto marmar waxaa jirta Africa ma taqaanaa, dowladda meeshay doonto kuu diri kartaa, laakiin adiga iska fiiri maxaa arsaaqada Ilaahay baa bixiya mogta. Ha dhima maysid haddii aad shaqada dowladda aad ka tagtid, laakiin mar walba aad ismiineysid dowladda mogta waa daad, daad baa imanaya maanta, roob meelahaas dadkan uu qaadaa, wax walba uu qaadaa, waa tagaa. Markuu taga laakiin waxba la arki maayo.
Meesha waa qalalan
Ha, dowladdana waa saas. Maanta kan bari mid kalaa imanaya, kan imanaya ama habsigu ku geynaa,
Miyuu ku dili?
Ama uu ku dilaa, ama maaragtay meel aad joogtiba lama ogo. Markaas waa horta taas waa naasnimo. Marka hadalkan
Marka wuxuu yihi idaacaddeeda halay keenan.
Ha, idaacaddeeda laga keeno yiri, waxaan hor fadhisan maayo, waa nin rag.
Waay, marka sidii ku diiday.
Ha, uu diidaa.
Idaacaddiisa hadda Addis Ababa ka shaqeysaa.
Idaacaddii waa la xidhay, ma ogid miyaadi?
Waa horaan u sheegnay.
Waa la xidhay idaacadda.
Marka way xidhan tahay.
Way xidhan tahay, ha. Dhib ma lahan, waa la furay, mid kalaa la furay, soo maha? Tii kale oo iyadoo furan oo mid kale la furay Maraykanka, dhib ma lahan. Hadda intii oo iman la xidhay, saddex cusubaa soo baxday oo idaacadda. Anaa hadlayaa, adigu aamus.
Waa saas.
Ma dha'i karto, waayo afka Ilaahay baa ku siiyan. Afka Ilaahay baa siiyey. Wax walba waa la samayn karaa, dhib ma lahan. Hadda iyagaa kasoo baxi doona waxaana ay qabteen.
Xaaladooda maxaa lagu sheegaya marka, caafimaadkooda iyo say yihiin iyo wax warama laga haya?
Wallahi caafimaad horta daraad baa igu dambeysay. Horta network ma laha moogta hadda, maaragtay ka nacam kaar haddaa ka waadiyo haddaa ma galayo.
Iyo ma galayo.
Marmar buu Addis Ababa 7 sabaha habeenimo, 7 sac 6 sac habeenimo galaya. Xilligaas rag dadka Etoobiya lama arkayo, waayo 3 sac ay seexdaan moogta. Marka horta wax hawl ma jiraan xagga caafimaadkiisa, waayo cabsiyaa ku jirto dowladda laftigeeda. Jawaar haddii hataa wax kale iska dhaafo madax xanuun ku dhaco, iyagaa ka sheekeyn doona. Ninkan adduunkaa ilaaliso, anaa runta ku sheegay. Ninka waa nin wax laga sugayey Africa, wadankiisa hooyo oo isbedel ka keenaya laga sugayey.
Jawhar.
Ha. Hadda isha dhaweed daraad miya waxaan kuu soo diray live kuwa oo ka shaqeynaya Congresska Maraykanka kuwa ku jira iyo kuwii siyaasada mid oo ka jira haddana oo baarlamaanka Canada, mid Hindiya waan kuu soo diray, oo Ingiliish ay ku hadlayeen.
Waan arkay.
Habeenkaas laga yaabaa dhowr iyo 20 qof waay hal screen iyagoo maaragtay Fikradood ka dhiibta.
Ku jira.
Horta xagga diblomaasiga Abiy wuxuu haya male waayo dadka maogta runtay fiiriyaan, cadaanka shaqo kuma laha waxaan hadda ay wataan musuq maasuqa. Marka Abiy horta inuu maaragtay dib ka fiirsadaa fiican.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Marka laga yimaado dhalinyarada qeero, bal qowmiyadda Oromada ka waran dareenkeeda hadda, shacabka caadiga marka la fiiriyo.
Wallahi shacabka hadda albaabkii la furaba askar baa taagan. U daran haddana dukaankaaga haddaa furi weydid waa lagu imanaya, qasab qasab baad ku furi. Okay, haddaad furtid iyaa kaa gadanaya? Bal halkaas ka fiiri adee arrintaas. Dadkii banaanka uma soo baxaan. Maxaa loo dhibaya dadkii shaqada lahaa? Iyay ka gadayaan.
Jin baa ka gadanaya mise iyaga ka gadanaya?
Dukaankaaga haddaad xidho ood furi weydana waa lagu imanaya.
Waa lagu imanaya. Dadkiina ma soo baxayaan.
Kaa furan.
War inaad irtan Ilaahay baan u dhiibna anaga, wallahi runtaan ku sheega, waayo eeg, cadaala meesha ma taallo. Dadkan ina soo baxaan waa la diiday, askar baa lagu daadiyey. Ninkan dukaan kale meesha hadda waxa laga wadaa nacam waa la furto oo business baa socda. Iyo beenu sheegayaan, iyaana ku imanaya waxa kaa gadanaya.
Waay. Waa cajiib. Marka shacabku waa cadaadis baa jira.
Ha, hadda saddexdan beri waxa soo baxi doona go-aanka nimankan, ilaan haddii go-aankooda ay sheegtaan dhibaa iyagana u imanaya, soo maahan? Ilaan strategy ba maaragtay markii horeba isbedel ku keeneen.
Waa saas.
Abiy horta waxa uu taray male, iska dhaaf warkiisa
Okay, qeeraha maxaa laga fili karaa marka 3 beri hadday dhamaato?
Saddexda beri hadday dhammaato, saddex arrimood baan anigu ku qiyaasay aniga ahaan. Horta u malaynayn inaa waa kaa qariyade.
Aad iyo aad, aad iyo aad, I know.
Marka nimankan istiraatiijiga shaqad ahaan ay u wateen bay wax qariyeen baan u maleeyaa.
Waa saas.
Kuwan social mediada waxay sameeyeen, qeero waxay soo duubeen bay maaragtay edit wax kale ku sameeyeen. Ka bacdii nin baa Maraykanka joogaa waaye, maya maya, wuxuu yidhi qeero go-aankay soo saaray waa intaa, kuwii dowladda ku jiro iyo askarta Oromia iyo kuwii makalakaya oo federaalka ku jiro.
Ciidamada militariga.
Ha. Intaasaa ku jirtay, laakiin istiraatiijiga kale Uma malaynayo.
Ma ogin.
Waxaa dhaci kartaa markaa saddex shay mid bay dhaci kartaa.
Waay.
Biyaha ay istimaasho caasimada
In la jaro.
In la jaro, waayo haguu ka baxa mataqaanaa? Magaalooyinkan oo ku wareegsan Addis Ababa Oromada ay degan tahay uu ka baxaa.
Iyo biyuhu ka baxaan. Iyo biyuhu caasimadda dhexdeeda kama yimaadaan.
Maya, sheegi kuwan oo Kuwan oo Buraayu kuwa laleeyahay iyo Bishoftu, meelahaas waa kuwan, waa Addis Ababa maogtahay?
Banaanka ka yimaadaan. Marka Bishoftu iyo Buraayi iyo xaggaas Meelahan ka yimaadaan.
Meelahan, haa. Okay, waxaa jirto haddana Addis Ababa shan albaab bay leedahay laga soo galo.
Waay.
Shanta albaabaa laga yaabaa in la xidho. Horta tan Harar waa la xidhaba.
Jidka Harar waaba la xidhay already. Haye.
Haddii inaad adi ma garanaya dhinaca Jijiga iyo gaarigii ka imanaya Jibuuti transitka mid oo maaragtay socon karaa ma lahan.
Wixii dhinacan Harar waa la xidhay. Bariga.
Ha.
Waay.
Hadda qeeradan waxay ku wareejin doonaan shanta albaab ee Addis Ababa haddii la xidho, ilaa wixii Amhaarka iyo kuwa kaleba ku nool, ilaa asanti ma lahane.
Waa saas.
Oo ku nool waxay cunayaan aabeena maaragtay beeraleyda, laakiin habaasha waxay noqotay ina lagu dilo ina Laba ballan oo ta kale ku xigto inay banaanka usoo baxaan mudaaraad.
Okay, waa laba balan marka labadaas. Mudaaraad sameeyaan.
Iyo wixii ka dhaaba. Hadda ani cabsi weyn ay igu jirto. Niman waxaa la keenay aan afabishi aqoonin oo aqoonin aforomada.
Waa afxabashi bas ku hadlay.
Ha, maya, afabishi hataa ma yaqaano.
Xaggee laga keenay?
Gambela balaanana meesha joogta buta. Hadda waxaa cabsi ku jirtaa nimankan haddaa salaantida taabad waay jawaabkiisu salaan, wax kale ma jiro ya.
Haddaa xitaa salaanta.
Ha, Ethiopia gumeysi weyn oo waxaa meesha ka arkaysaa. Ani Ethiopia waan ku dhashay.
Markan ciidamo Gambeela laga keenaya inta jooga Oromiya jooga.
Ha, hataa luqada ana xalay waa weydiiyey War ma yaqaanaan lagu leeyahay afamarig.
Xabashi Oromo midana ma yaqaanaan. Iyo Oromo toona.
Dhinaca Oromada oo dhinacan oo gobolay Baale iyo dhulkaas markaad imaatid baa marmar kuwa Oromiyana oo daadsan yihiin, soo maahan? Hadda mogta halis waay arrintu. Kuwa federaalka ka socda haddii ay si hanuun badan ay ku furaan shacabka, kan Oromaa laga yaabaa inuu isanaajiyo.
Oo isna xabad ku furo.
Ha, barigii ma xasuusanaysid miya? 2015-kii iyo 16-kii ma ogi. Shaashamane ay ka dhacday arrintaas. Federaal waaye kan Oromana waa federaal. Weliba waa ninka habahidigre miya ma ogi. Muslim waa. Markaasuu u fariistay kan Tigriga oo ku furay bad, ka joojiya uu yiri. Way diideen, ka joojiya, way diideen. Shantii buu dhulka dhigay.
Shantii wuu dilay.
Ha, wallahi shan markuu dhulka dhigay oo weliba albaabka laga furay, shacabkii baa albaab ka furay, geesinimadiisa la arkay. Waxaa la yidhi halkan soo galnay oo ay ku dilayaane. U gabiyey. U gabiyey. Horta aniga absi nama hayso mogtahay, laakiin waxaa jirtaa dulqaad, dulqaadkaa batay. Dulqaadka batay iska daayaan baa leeyahay Oromada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad aada u mahadsan tahay.
Marka kolleyba luqadana waan ku daraynaa.
Luuqadda kale waan usoo laaban doonaa, barnaamij gaaraan ka dhigaynaa, clip gaaraan ka dhigaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Cumar inala wadaagay waa inahaas. Halkaasaan ku joojinaynaa qeybta afka Soomaaliga ee barnaamijkan.
Uu igu martida ahaa Cumar Amaan Qaasim oo aan uga mahad celinayo xogihii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya, gaar ahaan Oromiya, inala wadaagay iyo go-aanka ay soo saareen dhalinyarada Qeero ee Oromadu, iyo sidoo kale xaaladda Jawhar Maxamed oo in muddo aba ku xidhan magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga ee Itoobiya Lemma Megersa oo isagana uu sheegay in xilkii laga xayuubiyey, isla markaasina amare la duldhigay uu diiday oo ay ka mid ahayd in uu waddanka ka baxo. Waayahay, halka aan ku joojino inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono ama aan qeybta kale afka Oromada uu Cumar kula hadlayo bulshadiisa aynu usoo laaban doono. Nabaadiino.